Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay horyaalka heerka labaad ee kooxaha kubadda cagta degmada Beledweyne oo muddo 2 bilood ah ka soconaya garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Xildhibaano, wasiiro ka mid ah dowladda Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo madax ka socotay maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartankaasi oo ay taabagelisay maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa soo qabanqaabiyey tartankan, waxaana ka qayb galay 32 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta degmada Beledweyne. Cayaartii faynalka tartankan ayaa waxaa isugu soo haray kooxaha Hiiraan Asal iyo Qoofiyow, waxaana tartankan ku guuleystay kooxda Qoofiyow oo guushu ay ku raacday 4-2. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Raaxooy ayaa u mahadceliyey maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo tartankan taabagelisay.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad 2022-da, waxaa noo suurta gashay inaan soo gabagabayno tartan muddo dheer oo 5 bilood ah soo socday, ay ka qayb galayeen 32 naadi ee afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ka dhisan. Tartanka maanta fiinaalkiisa waxaa isugu soo haray labada naadi ee Hiiraan Asal iyo Qofiyow, waxayna guusha ku raacday naadiga Qofiyow oo ku badiyey 4-2. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan naadiyadii ka soo qayb galay ee sida wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan leenahay halkiina ka sii joogteeya. Mar waliba guuldarradu ma ahan wax laga quusto, guuldarradu waa guusha barkeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo uu ugu horeeyo mas-uuliyiinta maantay aan fursadda u helnay inay tartanka noo soo gabagabeeyaan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Abuukar Maadey, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirada, dhallinyarada ee magaalada Beledweyne oo ayaga naftigoodu kaalin mugla ka qaatay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso qofkii suurtogeliyey muddada 32-da naadiya inaan qabana darteed, maayarka magaalada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin, oo gacan mugla ka geysatay inuu qabsoomo tartankaani oo intaasoo muddo aan soo wadnay. Waxaan rabaa inaan si qaasa maanta, maadaama ay nala joogaan mas-uuliyiintii ugu sarraysay, haddii ay gobolka tahay iyo haddii ay heer federaal ay tahay, haddii ay tahay heer dowlad goboleed, maanta garoonka aad joogtaan waa Stadium Laqanyo.
Galabta waxaan noo soo gaboobay tartanka heerka labaad ay ka qayb galayeen 32-dii kooxood. Finaal waxaa iskugu yimid labada kooxood ee Hiiraan Asal iyo Qoofiyow, waana hambalyaan leeyahay maadaama ay finaal labadooda soo gaareen ayna u gudbeen wareegga koowaad ee sareeda, heer koowaad ee sareeda ay u gudbeen. Nasiibkan wuxuu koobka siiyey maanta Qoofiyow. Qoofiyowna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Banoonina waa nasiib. Marka intaan in ka badan ayaan rajaynaa insha Allah inaan taabagelino, in mar kastana aan sii dhiirigelino dhallinyaradana diyaar u nahay.
Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, wasiirada dowladda Hirshabelle ka mid ah iyo guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda hadlay, islamarkaana bogaadiyey tartanka iyo sida wanaagsan ee uu kusoo gabagaboobay.
Waxaan leeyahay hambalyo koobka ku qaaday. Waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cayaar qurux badan aad yeesheen, waan kala soo qayb galnay, isdhexgalka bulshadayna qayb ka tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in isdhexgalka bulshada intaan iyo in ka badan oo noqdana waa rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa meeshaan hal qodob inay ogaataan: dadka deegaankan degan oo degan dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inay ku xisaabtamaan mas-uuliyiintii soo martay dalka hor ra'iisul wasaarayaashu ka qayb yihiin in garoommada kaloo isteedyada ka jira waxaa laga dhisay roog gaduudan. Adika maxaa uga harteen? Waa inaad isweydiisaan. Waa dadkaas waa in calaamad gaar idiin lahaadaan. Doorasho dalka ay hadduu soo istaagi rabaan, inay tartamaanay rabaan, isteedyada kaleetana roogo gaduudanay dhigeen, adikana garoommadiina dhagaxaana dhex yaalla. Marka waa inaad ka fikirtaan xildhibaanada aad dooranaysaan kuwa sanadkan idiin dhiga roog gaduudan halkaan inay kuwa idiin dhiga oo roog cagaaran idiin dhiga oo cayaarta meeshaad ku dhilaadeen ka fikiro. Dad noocaasa kuwa idiin doorta inaad ka shaqaysaan waaye insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Annagana waa idugula garab taagannahay.
Goobjoog ka ahaado soo xidhitaankii koobkii waayadan ka socday garoonka Stadio Laqanya oo maanta ay ku tartamayeen labada kooxood ee Hiiraan iyo Qoofiyow. Waxaan hambalyo u dirayaa marka hore kooxda Koofiyow oo ku guulaysatay koobkan. Insha Allahu annaga hadday aan nahay wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii uu Ilaahay idmo, insha Allah xaaladda inta aan ku aragnay oo weliba gaar ahaan gobolkan Hiiraan aan matelno, xaaladda inta aan ku aragnay jawaabteeda insha Allah waan geyn doonnaa.
Runtii waxaan galabta nasiib u yeeshay inaan ciyaar Qiimo badan oo qurux badan aan marka hore daawado. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan horta bogaadiyo dhallinyaradii ciyaarta quruxda badan ku soo bandhigtay halkan, oo runtii mudan inay noqdaan, maxaan kuu sheegaa, dadkii loo gudbin lahaa Serie A-da waddanka u ciyaara. Waxaan dareemayaa rag badanoo, maxaa la yidhaahdaa, aan ciyaartoodu ay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta Stadium Laqanya lagu soo gebagabeeyo kooxo oo runtii 32.
Maanta ciyaarta ugu dambeysay ee fiinaalaha oo koobkii Serie B-da ahay oo ahay maanta, waxaan isku soo haray labada koox oo Hiiraan Asal iyo Qoofiyow. Runtii ciyaar adag oo adagaa dhex martay, maadaama ay ahayd ciyaartii ugu dambeysay oo kama dambaysta ee fiinaalka ahayd. Waxayna ku dhammaatay 4-2 guusha ku raacday kooxda Qoofiyow. Ciyaar xiise leh oo la fiirsan karo, micno leh ahayd. Runtii waa u jeednaa dayaca garoonka ka muuqdo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo gabagabadii munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa dhankiisa hambaliyeeyey kooxda ku guuleysatay tartanka ee Khoofiyow, waxaana uu xusay in tartanka uu kor u qaaday isdhexgalka bulshada iyo midnimada dhalinyarada, islamarkaana qayb weyn ay ka qaadan doonaan horumarinta ciyaaraha gobolka iyo garoomada lagu ciyaaro.
Message-ka maanta la gudbiyey ayaa wax badan ku iman doonaan. Qudheennu kuma dhaliili'in in ma bini aadanaan nahay oo inaan fikirnaa loo baahan yahay, inaan uun sidan ku daawanno lafteennu kuma dhaliili'in. Waxay la tahay marka siyuba sibay dhaanta. Waxaa la yidhaahdaa aadamiga markuu gumaysi ku jiro, hadduu dareemo inuu gumaysi ku jiro oo xorriyad raadiyo, waxaa loo tiriyaa markuu xoroobo, isagoo xora ayaa loo tiriyaa. Marka haddaan dhaliisheenna dareemayno, dabcan waxay la tahay markaan guulaysan lahayna waa soo dhowdahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Maanta waxaa ciyaaray laba kooxood oo ah xaafadda Kooshin ka wada tirsan. Taasi waxay ii tahay opportunity, macnaha yah, maadaama aan reer Kooshin ahay. Haddana khaasatan waxaa sii guulaystay laanta Qoofiyow, taasina wax kale sii tilmaamaysaa. Aad iyo aad aad mahadsantihin.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.